Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, hal tallaabo oo caasimadda Muqdisho ay kula tartami karto dhinaca amniga caasimadaha dunida hormartay ayuu qaaday. Maxay tahay tallaabadan? Maxaase dhaqaalaha ayaa ku baxaya? Yaase ka taageeraya? Xog iyo macluumaad ku saabsan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiinna nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku horumarinayo amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo uu imikan u dhaqaaqay hal tallaabo oo sababi karta in caasimadda Muqdisho amnigeeda ay kula tartanto caasimadaha dunida hormaray. Waana tallaabo cusub oo uu soo kordhiyey agaasimaha Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo ah in caasimadda Muqdisho wadooyinkeeda laga hirgeliyey kaamirooyin si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka ku cusub caasimadda Muqdisho iyo barnaamij lagu hubinayo oo Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA si toos ah ay u maamuleyso. Tusaale, haddii caasimadda Muqdisho gaarigaaga uu ka maqnaaday muddo 30 cisho ah, waxa ay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA awood buuxdo ay u leedahay in qalabkan cusub ay kula socoto sababta keentay oo ay wax ka weydiineyso shakhsiga ama hay-adda iska leh gaarigaasi. Marka la eego hirgelinta qorshahan, waxa uu si weyn u xakameynayaa amniga caasimadda Muqdisho, in caasimadda Muqdisho ay soo galaan gaadiid aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen, halka ay sida rasmiga ah ugu socdaan, waxa saaran iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan amaba sabab ay u noqon karaan. Hase ahaatee, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA taliskeeda Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku guuleystay in gaari kasta oo caasimadda Muqdisho soo galaya amaba ka baxaya dhaqdhaqaaqiisa si dhow lala socdo. Waxaa si weyn meesha uga baxayba gebi ahaanba qorshihii lidiga ku ahaa amniga caasimadda Muqdisho ee lagu sameyn jiray gaadiidka, sida in gaadi ay saaran yihiin koox hubeysan ay dil geystaan islamarkaana baxsada, ama gaari lagu soo raray walxaha qarxa oo beegsada xarun dowladeed ama goob ay bulshada Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan. Agaasime Mahad Maxamed Salaad kol hore waxa uu ugu guuleystay in caasimadda Muqdisho amnigeeda uu si toos ah ugu hirgeliyo in ay noqoto mid degan oo dadka caasimadda ku suganna ay cabsi la-aan ku noolaadaan. Waxaase ay dhalisay in caasimadda Muqdisho uu ka qoro dhalinyaro islamarkaana door muuqda oo aan marnaba la dafiri karin ka qaadanaya amniga caasimadda Muqdisho. Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA waxa uu lahaa aragtida hirgelinta caasimadda Muqdisho kaamirooyinka CC da sida qarsoodiga wax u duuba. Waxayse suurta gashay rag dembiye kala duwan geystay in gacanta lagu soo dhigo iyada oo la tixraacaya kaamirooyinka sida qarsoodiga wax u duuba ee laga hirgeliyay guud ahaan waddooyinka caasimadda iyo guri kasta oo caasimadda Muqdisho ku yaalla oo si toos ah iminkan ay ugu xiran tahay. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, qorshahan cusub ee lagula soconayo gaadiidka caasimadda Muqdisho waxaa la sheegay inuu si dhow la kaashanayo dowlad saaxiib dhowla ah Soomaaliya. Waxaase qorshahan ama barnaamijkan ku baxaya malaayiin dollar. Dadka oo doroso arrimaha amniga ayaase ku ammaanay doorkan muuqda ee uu Mahad Maxamed Salaad ka qaadanayo xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho. Wixii xogaa iyo macluumaad dheeri ah ee kusoo kordha muuqaaladeenna kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.